Odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, ayaa maanta waxay cabasho ka muujiyeen xadhigga lagula kacay Cali Cusmaan Xuseen oo ku magac dheer Cali Gurey. Waxaanay ku tilmaameen xadhiggaasi xadhig sharci darro ah. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay bishu tahay 10 bishii lixaad 2006, waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay degmada Shiikh, beesha Subeer Awal, waxaanu ka hadlaynaa xadhigga Cali Gurey. Waxaanu leenahay xadhiggaasi ma waafaqsanaa shuruucda dastuurka ku yaalla. Reer baa loo jeedaa, waa arrin quyar socda, waa gunnimo quyar socda, qaadan mayno oo wallaahi ah. Ficil ayaanu kaga jawaabaynaa haddii xorriyaddiisa loo soo celin waayo. Arrinkaa waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle iyo wixii la halmaala. Waa in si deg dega xorriyaddiisii loogu soo celiyaa. Waxaanu ogeyn 7dii sannadood ee Muuse hayey wax Garxajis wixii uu ka hadli jiray ee aan cidi xidhi jirin way duubantay, mar walba waa la soo daayaa. Xorriyatal qowlka qof waloo muwaadinaba dastuurkaa u fasaxay inuu ka hadla aragtidiisa, inuu dowladda dhaliilo, dastuurkaa u fasaxay. Waxaanu leenahay arrinkaa qaadan mayno, ma qaadanayno, ficil baanu kaga jawaabayna haddaan xorriyaddiisa loo soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 10 bishii lixaad 2025, waxaan halkan kala hadlaynaa oo aanu ka hadlaynaa xadhig lagula kacay nin muwaadin ah oo siyaasiya oo la yidhaaho Xildhibaan Cali Cismaan Xuseen Cali Gurey. Ninkaasi muu geysan faldembiyeed ciqaab leh oo lagu xidho. Wuxuu ku hadlay hadal caadi ah, wuxuu dhaliilay xukuumadda maanta jirta. Waxaana dee dastuurkeenna iyo xeerarkeennuba ay qayaxayaan in qofku uu wax dhaliili karo. Weliba isagu xusbi mucaarid buu yahay, nin bannaan taagan maaha. Waa xusbiga Kulmiye, waa golihiisa dhexe. Si salmiyuu u dhaliilo, waxa weeye aragtidiisa wixii dee uu xukuumadda ku dhaliilayey ayuu ka hadlay. Tiraba laba jeer ayaa si sharci darra ah gurigiisa inta lagu galay loogala baxay oo lagu xidhay. Ilaa iminkana waa la daba socdaa, damaanad baanuu dibadda ku joogaa, kiiskiisina wuu socdaa baa la leeyahay. Anigu waxaan arkay warqadaha lagu soo eedeeyey, xeeraalintu ku soo eedaysay, saddex qodob bay ku soo eedeeyeen: dastuur jabin, qarandumis, walba maxay ahayday dad la kicinayo. Waddanka wixii ka dhacayay dee waxa weeyaan waynu u wada joogno, ninka maqnaa muu jirin. Kuwii ciidanka madaxa kaga istaagay ayaan cidi maxkamad saarin. Kuwii dalka lahaa Somaliland waxa la yidhaahaa ma jirto ayaan cidi maxkamad saarin. Kuwii ciidamada aflagaadeynaya baan cidi maxkamad saarin. Xadhigga ninka muwaadinkaa ee siyaasigaa lagula kacay waanu cambaaraynaa, waananu ka soo horjeednaa. Xukuumaddana arrinkaa ka fiirsa baanu leenay. Cali de waxaan idinka baxay iyo ninkan waxaa dee loo dabagelayo maanu garan, laakiinse waxaanu halkan idinka sheegaynaa cid kastoo xadhiggiisa ku luglow, Cali nin bannaan taagan maahe, waa nin tol leh, waa nin tol leh. Cidlana maalin kasta inta laga xidho bilaa shuruud, marka dambena la odhan maayo tag, haddana maalinta dambe loo yeedhi maayo. Arrinkaa waanu cambaaraynaa cid kastoo arrintaa lug ku leh oo taliyaha biliisku kow ka yahay. Waxaanu leenahay taliye, arrinkaa kolba inan yaroo wakhtigii iyo waayihii lasoo maray midna aan ogeyn ayaa oo 20 jira Cali u yeedhayo odhanaya waxbaan kaa qoraya. Calina waa raggii biixiyahooda tan ay ku burbureen. Markaa waxaanu leenahay haddii laga fiirsan waayo arrinkiisa, cawaaqib xumada ka dhalata idinkaa laydin xambaarayn ayaa ka mas-uula.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Baldaajiye Xasan Cabdulle, waxaan horta u sheegayaa madaxweynaha, ninkani waa beeldaajiyihii Waddani. Waxbaynu ku wada soconno oo uu geedi socodkeenniyo ahaa balaymkeennu nabadaynta ilaa tii Cali Saahid ka qarxaysay ilaa tii Shiikh layslahaa ka huriya, nabadayn iyo walaalayn buu arrinteennu xukuumaddeenu ay ku sukutanay.
Ballanqaado fara badan oo madaxweyne aad samaysay oo kuwii milatariga ka mid yihiin baa ka mid ah. Waxaa la yidhi barrintaa gelina, haddaa gelaysaanna adkeeya. Anigu waxaan moodaya dhinacaa in laga adkeeyey. Ninkan aanu ahay beeldaajiyaha, cabashadiisu wax badan bay soconaysa. Waxaan madaxweyne kaala hadlayaa walaalayntii yaynaan ka bedelin iyo maxay ahayd iyo nabadayntii. Ma waxbaa laga bedelo? Wax dambaynu soo saarnay. Anigu madaxda markaan doortaa baan shiikh kaga hadhaa. Miyihii oday dhaqameedyada daba carare ee kolba madaxweynaha u yimaadee yidhaahdaa waxbaanu ka shaqaynaynaa. Laakiin se dadkani waa dadkaygii. Xasan Cabdulla haddaan ahay beeldaajiyihiisii, shalayna Ramaax baan ka hadlayey, maantana Cali Gurey baan ka hadlayaa. Arrintaa ha laga fiirsado, sifo sharciya waxaan ahayn yaanay loo marin waxyaabaha lagu haysto. Haddaanu nahay beesha Xasan Cabdulle, anigu subeerba ma odhanayee, way soo kadawadayoo way soo koobantay. Waxay nagu soo koobantay waxaa ninkaa lagu hayaa aad bay noo damqeen. Waxa anigoo ah waddanigii koobaad maanta halkani keenay ee aan uga hadlayo waa dadkan beeldaajiyaha u ahaa Xasan Cabdulle. Waxaan leeyahay arrintaa laga fiirsado. Dad kicin baa lagu haystaa Cali Gurey, kicin baana lagu wadaaba, oo kicintana lagu wadaa waxa weeye Cali Gureygaa keligii leeryanaya dee ma dad buu laayey? Sidii ninkii iga horreeyey sheegayey, xidigaha la fuulay baan nin Habar Jeclaan ka maqlayey oo cirkaa fuusheen. War maxaanu idinku daraaye idiin hadhay dukaamadayada? Anigu idin odhan maayo dukaamaan idinku daraaye. Waxaan idin leeyahay arrintaa laga fiirsado. Ninkaa xadhiggiisuna waa kicin, waa kicin Xasan Cabdulle. Haddaan beeldaajiye ahay, anigaa ka kacay oo beeshaydi baa ka kacday. Ha laga daayo cafiskii. Cafis baan kuu weydiinayaa madaxweyne, adigaa ugu sarreeya meesha. Waxaan ahay ninkii beesha raray ee ku lahaa waxaan raray ragga halkaa taagan, waad i garanaysaa markaad i aragto. Kadaa baan ku leeyahay, taasaa kicina. Taa Cali Gurey lagu wado ayaa kicin iyo qarandumina ee ka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan maanta ku sugannahay waa degmada Shiikh. Hadalka iyaguna wuxuu daaran yahay xadhiga xaqdarrada ee lagula kacay Mujaahid Cali Guri. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka bileyska oo si sharaf looga codsanayna in mujaahidka xorriyaddiisa loo soo celiyo, oo dhowr jeer xadhig xaqdarraa lagula kacay. Wax ka xun baa dalka ka dhacayay oo loo wada joogay. Cali Gurey waxaan lagu arkay ee mar walba loo beegsanayo, annagu dee sifo kale aan u aragnaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa intaanay ficil waxaan isku bedelin in xorriyaddiisa si degdega lagu soo celiyo. Intaasaan madaxweynaha qaranka u diraynaa, annagii odayaasha degmada Shiikh iyo dhallinyarada iyo xildhibaanada mas'uuliyiinta halkan taagan. Dee wax ka badan baa meesha waddanka ka dhacay. Cali Gurey ummad kicin iyo bulsho kicin baa lagu haystaa, soo maaha? Wax caddayna oo loo hayaa midna ma jirto. War kuwii gacanlibaa ciidanka qaranka ku leynaya madaxtooyada jooga oo madaxweynaha ilaalinaya u gaadha. Haddii kuwa wax laga qaban lahaa, tallaabo laga qaadi lahaa buu dalka shuruucdiisa iyo sharcigiisu shaqayn lahaa. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh ninkaa xorriyaddiisa ugu soo celiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tallaabo cad oo sumayn, faragelin, dumin, baabiin intuba ay la socoto. Annagu waxaan doonaynaa inaan warkayaga Cali Guray Somaliland maanta wuu nooga qiimo badan yahay. Annagu haddiiba ay heer kaa marayso oo fureen baa shalay idinka qiimo badnaa wax kasta. Annaga maxaa noo diiday marka mujaahidkayaga biixiyihiisa dalkan u soo uray inaanu dhinac istaagno oonu u dagaalanno oonu dhiig hadduu daadinaya xitaa u daadino? Haddii aan arrintaa laga waantoobin marka oo aan xisaab dambe laga gelin, wax kalaa imanaya. Annaguna mas'uul kama nihin wixii dhaca. Qofka maanta hurinaya ee waxaa ka shaqaynaya ayaa ka mas'uula. Wasiirka arrimaha guduhu waxay la tahay inuu la socdo. Cabdiraxmaan Ciro si fiican buu ula socdaa, wax walba goobjoog buu ka ahaa. Nin hurdo oo soo toosay oo wax looga sheekaynaya maaha. Arrintanna wax la eegan kara maaha. Sawirkaa ma qaadan karno, mana maqli karno. Mar dambena inuu nagu soo noqdo ma rabno. Hadduu soo noqdana tallaabada laga qaadayo waa mid cad.
Waan ka baxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waan salaamayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo xildhibaanada halkan isugu yimi. Maqsadka laga hadlayaa waxa weeye ninka maanta hadalkiisu muddada socday ee xadhigga lagu celcelinayey. Run ahaantii waxyaabaha lagu soo dacweeyey anigu waan arkay, ma aha wax sidaa u buuran, waa soo garan maysid. Waxa weeye saddex qodob oo warqadda ka muuqday oo dee aan ahayn wax ilaa halkaa la gaadhsiin karo. Markaa run ahaantii horta raggii halkan jooga total caban maayaan, ma cabanayno, laakiin fariin baanu maanta halkan ka diraynaa. Waxaanan u diraynaa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranku asagaa madax meel ka sarreeyo la taabta ma jire, asagaa qaranka ugu sarreeya. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaa socdaa haddii aan wax laga qaban waxay isu bedeli doontaa wax aan la mahadin, waayo ragwaa iyo aado kale. War wixii shalay la sameynayay lagu hadlayay baa la arkayay oo la daawanayay. Maanta marka la yidhaaho qof baa hadal lagu xidhiidhaya oo aan isagoo aan cid dilin oo aan dembi kala gelin oo xorriyadul qowlkii dastuurku inoo jideeyey ku hadlaayo, qofku xor yahay, haddii taas kale la sameeyo waxay tegaysaa meel aan maanta tan ahayn. Nin ragina wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrimaha wasiirku waa shaqaale, jananku waa shaqaale, adigaa dalka u sarreeya. Ceebta wixii xumaadaana adigay ku dul fadhiisanayaan. Maanta way dhowda baan leeyahay, maanta way dhowdahay, ka howlgal arrinkaasna dub yuu nagu soo noqonin iyo dhegtiisa dub ugu soo noqonin. Waxa weye ninkaa arrinkiisa xorriyaddiisa ha la siiyo, yaanaan dub u maqlin. Intaasaan kula dardaarmayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sheegayaa dee iminka waxa la wado cidna kama qarsoona. Sixir baa socdaa la yidhi, sun baa socotaa la yidhi. Haddii maanta ninkaa wax gaadhaan, ogaada inay kula dhaqaaqdeen irbaddii suntahayd ee la sheegayey. Meel buu taallaa baa la yidhi. Kowdhe, waxaan idin sheegayaa in arrinkaa mas-uuliyaddeeda qaadi doontaan ninkaa hadday wax gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.